Ka mid noqotid hay'adda ugu sarreysa organiska ama xubnaha ay ka kooban tahay UN-tu. Waa magac ummadda Soomaaliyeed usoo kordhay, waa saameynta Soomaaliya ay dunida ku leedahay oo xoogsatay, waa magac iyo sharaf. Adduunka muddaynu ka maqnayn oo aynu ku calaameynayay inaynu nahay dal burburay, dal aan jirin, dal dhibaato un uu maaragtay ka jirto. Marka inaynu organkaas ama qaybaha UN ka kooban yahay qaybta ugu muhiimsan oo qaybta keliya iska leh inay resolutions ama go'aamo UN-ta adduunka ay tahay inuu raaco qolada fulisay ka mid noqoto waa arrin muhiima. Inta aanan su-aasha ka bixin, waxaan mudan inaan bogaadiyo dadka Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliyeed kala duwanaa oo arrintan kasoo shaqeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda oo arrintaas dadaal badan ka gashay, ay ugu horeeyaan xubnaha Soomaaliya ka matala New York oo ugu horeeyo safiir Abukar Baale iyo xubnaha kale ama kala shaqeeya.
Marka waxaa jira shan wadan oo iyagu joogto ku ah golahani. Marka ay Soomaaliya ku biirto, tusaale ahaan, waxaa jirta in shantooda xataa siyaasad ahaan aanay mararka qaar isku waafaqsanayn, inkastoo intooda badan la yiraahdo reer galbeedku waa isku dhow yihiin, laakiin Shiinaha iyo Ruushka oo kale ay dhinac taagan yihiin. Soomaaliya marka ay ku biirto, siyaasad ahaan xaggee qabanaysaa?
Horta dee UN-ta iyo marka runta loo hadlo iyo Security Councilkaba shantaa dal baa ka taliya oo leh oo xubnaha joogtada ee Security Councilka ah. Iyaga ayaa iskale veto ama codka diidmada. Aad og tahay, Security Councilku waa qolyaha wuxuu u qaad waxaa loo sameeyey inay nabadda iyo security-ga, amniga adduunka iyagu ay go'aan ka gaaraan. Waa meesha keliya saan u sheegay go'aan maxaa la yidhaahdaa waajib ku ah in la raaco. Waa qolyaha iyagu mas-uulka ah in membershipka ama xubintii kusoo biiraysa UN-ta iyagu ay ogolaadaan. Waa qolyaha maaragtay maxaa yidhahdaa secretary generalka ama qolyaha joogtada, qolyaha maxaa la yidhahdaa UN-ta inay iyagu ay ogolaadaan. Marka shantaa dal ayaa ugu xoog badan, shantoodana saddex baa ugu sii xoog badan oo loo yaqaano B3, oo ah Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska oo inta badan isku cod noqda. UN-tana lacagta ugu badan iyagu codkooda markaas ka imaanaya. Marka Soomaaliya waxay codka niman xubnahaas oo kale codkeeda ma laha, laakiin waxay ka mid tahay 10-ka dal oo kaleeto oo shantaasi ay kala codcodanayaan. Marka Soomaaliya xikmadda bay ku xiran tahay qolada ay ka mid noqonayso. Waxaad ku leedahay inaad maxaa la yidhaahdaa ka aamistid, inaad qolo raacdid, inaad diidid go'aan meesha laga sameynayo. Marka taa waxay ku xiran tahay hadba go'aanka meesha yaalla sida uu ugu adeegayo danta iyo siyaasadda iyo magaca ummadda Soomaaliya.
Marka laga soo taga arrintaasi, mudan wasiir, waxaa jirta dhinaca kalena in hadda xiisada ay u dhexayso Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka dhashay heshiiskiisa afgarad ee Itoobiya ay la gashay Somaliland. Saameyn ma ku yeelan karaa arrintaasi oo dowladda Soomaaliya ay olole arrimaha dibadda ah oo aada u adag ay u gashay?
Kuma yeelanayo, maxaa yeelay danta adiga iyo dad kale idinka dhaxaysa kuma adeegsan kartid ma kalaa kugula jira golahaas. Marka adigu dee iskama lihid go'aanka 15-kaas xubnood baa isla leh. Shan dal baana saan kuu sheegay inaad ogtahay ugu xoog badan go'aanka ugu dambeeya leh. Laakiin maadaama adigu aad joogtid goobtii miiskii ay Security Councilku arrintaa uga hadlayeen, saameyn ah inaad fekerka in codkaaga la maqlo Ayaa iyo concernkaaga ayaa intii hore ka dhow.
Marka Soomaaliya hadda waxaa jooga ciidamo mandate-ka ama amarka Qaramada Midoobey ku jooga oo ATMIS la yiraahdo, muddadooda waa ay soo dhowdahay. Sidoo kale dhaqaalaha waddanka weli ma soo kabsanin. Sidee Soomaaliya fursadani uga faa'iideysan kartaa culeysyada ka haysta dhinaca amniga iyo dhaqaalaha kale?
Thank you, Palestine.
Xubinnimadan hadda golaha amnigu sida keliya ugu faa'iideysan karna waxa weeye inay magaceenii aynu ku lahayn dunida ay kor soo qaaday oo aynu ka nahay xubin ka mid ah Security Councilka, laakiin saameyn badan oo kale ay ku yeelan karto waxaa dalkii ka jira, sida arrimaha aad tilmaantay, ma jirto. Arrimahaasi waa arrimo innaga inoo yaallo structural, in dhaqaalaheenu wanaagsanaado, in dowladnimadeenu inoo taabagasho. Waa hawl innaga laynoo ka baahan yahay, waa hawl aysan 2 sano oo aynu Security Councilka ka nahay non permanent member ama xubin aan joogto ahayn aysan wax badan ka bedelay. Marka xubinnimadeennu waa symbolic, waxa weeyaan waxa weye Soomaaliya waatana waa joogtaa, adduunkaan ka mid nahay, waxaan ka mid noqonay.
Khalaas, wax dhan waay wallaahi, Ilaahay ha
Macnaha ay leedahay waa mid waa mid adigu moral symbolic ah, waa mid tilmaan ah, laakiin haddii gudihii aan ka hadlaysannahay taasi waxba kama bedelayso.
Waaba naxnay.
Aada umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda.
Thank you.